Dowladda Itoobiya maalinta berita oo ku beegan 9-ka bisha Sebteembar sanadda 2025-ka waxay ku dhawaaqday inay samaynayso xafladda xarikajarka ay ku hirgelinayso mashruuca Abay ee laga hirgeliyey webiga Niilka ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku yaala. Madax kala gedisan ayaana lagu casuumay oo ay ka mid yihiin kuwa Afrikaanka, iyadoona lagu soo warramayo in magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya hadda ay joogaan madax kala gedisan, sidoo kalena kuwo kale ay kusii qulqulayaan. Dowladda Itoobiya ayaa hore waxay u tilmaantay in biyo xireenkani uu u yahay ama uu ku xiran yahay mustaqbalkooda guud, sidoo kalena ay tahay arrin ay doonayaan inay ku dhiirigeliyaan waddamada kale Afrikaanka, kuwaasoo dabcan inta la og yahay aan qabsanin mashaariic ama mashruuc la eg kan hadda Itoobiya ay webiga Niilka ka hirgelisay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ku sugan ayaa waxa uu ka hadlay biyo xireenkan ay dowladda Itoobiya ka hirgelisay waqooyiga dalkaasi, isaga oo tilmaamay in biyo xireenkan uu qaaradda Afrika u yahay dhiirigelin weyn, maadaama biyo xireenkan ay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale shacabka dalkaasi si isku tashi ah ama si iskaa wax u qabsa ay ku hirgeliyeen. Mashruucan ayaana waxa uu noqonayaa kuwa ugu waaweyn ee ku yaala qaaradani Afrika. William Ruto oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in Afrikada kale ay muhiim tahay inay ku daydaan dowladda waddanka Itoobiya. Sidoo kale madax kala duwan ayaana lagu casuumay. Warbixinta ku saabsan biyo xireenkaasi oo maalinta beritaa dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay furayso ayaan saaxiibayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenan koowaad inta uu socdo waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya oo ka qaybgalaya shirka qaaradda Afrika ee dhanka cimilada oo ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa la sheegay inay haysato laba daran mid dooro, taasi oo ah markii ay dowladda Itoobiya ku casuuntay inuu ka soo qayb galo xafladda ay ku doonayaan inay ku xarig jaraan mashruuca webiga Niilka ay dowladdaasi ka hirgelisay. Dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saaxiib dhow la yahay muddooyinkii ugu dambeysayba dowladda waddanka Masar, kaasi oo dabcan kuwaasoon dabcan ogolayn in biyo xireenkaasi la xarig jaro, sidoo kalena uu noqdo mid guulaysta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Masarba labada dhinacba saaxiib dhowla ah muddooyinkii ugu dambeysay, waxayna arrintaasi keenaysaa ayaa la yidhi in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaato inuu ka qayb galo xafladdaasna ay noqon karto inay Masar ay dabcan ka carooto, halka haddii uu ka qayb geli waayena Itoobiya dhankeeda ay noqonayso arrin ay dabcan ka xumaato ayaa la yidhi. Haddaba warbixintaasina iyadana waa idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanadda 2025-ka. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii idinku horreysay oo aad soo booqataan Magan Media, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan oo aad subscribe ku samaysaan muuqaalkeennan, sidoo kalena aad muuqaalkan sii share garaysaan si uu u gaaro meel dheer. Aynu ku bilownay dowladda waddanka Itoobiya waxay ku dhawaaqday in maalinta Talaadada ah oo beri ku beegan ay xarig ka jari doonto biyo xireenka ee Abbay ee laga hirgeliyey webiga Niilka, kaasi oo socday muddo dhowr iyo toban sano ah, sidoo kalena la sheegay inay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dowladda Itoobiya waxa ay tilmaantay in mashruucan uu yahay il dhaqaale oo muhiima, taasna ay tahay inay fursaddaani aysan ay ka faa'iidaysanayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay mustaqbalka ubadkooda iyo sidoo kale kan dalkoodaba ay hirgeliyaan. Sanadkii 2010-kii ayaa mashruucan la bilaabay, kaasi oo dabcan taariikhda Itoobiyana ay ahayd sanadii 2003-dii, waxayna dabcan la sheegay in dhanka kale lacagta Itoobiyaanka marka la fiiriyo ee mashruucani ku baxday ay gaarayso 233 bilyan oo bir oo dalka lacagta waddanka Itoobiya ah intii uu socday mashruucani. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay tilmaantay mashruucani inuu yahay mid iskaa wax u qabsa ah oo aysan jirin dowlado shisheeye oo maalgelin ku sameeyey. Shacabka iyo sidoo kale shaqaalaha kala gedisan ee dowladda ee waddanka Itoobiya ayaana iska kaashaday sidii ay mashruucan u hirgelin lahaayeen. Itoobiya waxay tilmaamaysay in mashruucan oo guulaystaa uu yahay mustaqbalkooda oo hirgala, sidoo kalena waxa ay sheegeen in dhaqaalaha waddankaasi oo muddooyinka ugu dambeysaba hoos usii dhacayay uu ku yeelan karo ama uu ku yeelanayo inuu korsookac ballaaran uu dabcan ku sameeyo. Haddaba mas-uuliyiin kala gedisan oo qaaradda Afrika ah ayaa dabcan lagu casuumay, iyadoona arrintaasi dhinaca kale ay ka soo horjeesatay dowladda waddanka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi, iyagoona shacabka Masaaridu ay tilmaameen In biyo xireenkaasi haddii uu hirgalo uu hoos u dhac ku keeni karo qulqulka webiga Niilka, oo dabcan 93% ay wax soo saarka dalkaasi Masar dabcan uu ka yimaada dhanka webiga Niilka. Waxayna Masaaridu tilmaamayaan hoos u dhac ku yimaada biyo xireenka weyn ee webiga Niil inay keeni karto in dabcan ay hoos u dhaco wax soo saarka dalkaasi, arrintaasina ay tahay arrin aysan ogolaan doonin, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan. Dowladda waddanka Masar ayaa diblomaasiyadda caalamka waxay ku dacweysay dhigeeda dalka Etoobiya, oo ay tilmaantay in waxyaabihii lagu heshiiyey ee ahaa xilligii gumaystuhu in sharciyadii iyo sidoo kale heshiisyadii laga diiwaangeliyey in khayraadka biyaha la wada leeyahay, sidoo kalena si isku mida looga faa'iidaysto ay dowladda Etoobiya ka baxayso. Arrintaasna ay dowladda Masar sheegtay inay ay khadcas uu yahay, oo haddii ay biyaha qulqulka webiga Niilka ee dalkeeda soo gaara uu hoos u dhaco ay keeni karto inay dagaalamaan, sidoo kalena ay burbur iyo sidoo kale duqeymo kala gedisan ka geystaan webiga Niilka mashruuca ay Etoobiya ka samaysay. Dhankeeda dowladda Etoobiya ayaa waxa ay tilmaantay inaysan wax walwala ka qabin weerar ay dowladda Masar kusoo qaada biyo xireenkaasi, waxayna tilmaantay in awood military iyo sidoo kale mid ciidan oo buuxda ay u leeyihiin inay difaacaan biyo xireenkaasi, oo ay tilmaameen inuu yahay mustaqbalkooda dhan, sidoo kalena mashruucaasi uu yahay mashruuc Etoobiya u ogolaanaya inay isku filnaansho ay gaadho, maadaama mashruucani korontada laga dhaliyo la doonayo in wadamada dariska ee qaaraddan Afrika ee Etoobiya ku hareereysan loo iibgeeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo magaalada caasimadda Addis Ababa ku sugan ayaa waxa uu ka hadlay biyo xireenka weyn ee ay dowladda Etoobiya webiga Niil ka samaysay. Waxa uuna tilmaamay in biyo xireenkan uu qaaradda Afrika u dirayo fariin cad, taasi oo ah in shacabka Afrikaanka iyo dowladahoodu ay intay iskaashadaan ay dhisan karaan mashruuc ballaaran iyagoo aan deeq caalamka ka helin, bangiga adduunkana uusan lacag siinin, sidoo kalena hay-adda lacagaha adduunka ee IMF aan deynaysa ka qaadanin. $5 bilyan ayaa mashruucani ku baxday, intaasoo lacagana waxay ka timiday dadka Itoobiyaanka iyo sidoo kale dowladooda. Waxaana arrintaas ka qayb qaatay ayaa la yidhi shacabka Itoobiyaanka ee qurbaha ku nool, oo inta badan iyagu lacaga malaayiina ku bixiyey, kuwaasoo iska soo ururiyey, sidoo kalena maalgashi kala gedisan ku sameeyey mashruucaasi inuu hirgalo. William Ruto oo Addis Ababa ku sugan waxa uu leeyahay Afrika waa inay wax ka barataa Etoobiya iyo shacabkeeda oo ay mashaariic kuwan oo kale ay samaysaa. Waxaana la leeyahay William Ruto dowladda Etoobiya maalinta beritaa waxay u magacowday inuu noqdo shakhsiga xarikajarka ku samayn doona ee hogaamin doona wafdiga kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya ay ku casuumeen inay kasoo qayb galaan. Saaxiibayaal, haddii aynu dhanka kale sii aadno warbixinada ku saabsan biyo xireenkan, dowladda waddanka Etoobiya ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya waxay ku casuuntay inuu kasoo qayb galo xafladda lagu doonayo in lagu xarig jaro mashruucan webiga Niilka ay dowladda Etoobiya ka samaysay. Arrintaasi ayaana dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inay ku noqotay arrin laba daran mid door ah, maadaama Masar oo kasoo horjeeda biyo xireenkan inuu hirgalo ay Soomaaliya saaxiib dhow la tahay, muddooyinkii ugu dambeysana ay taageero dhinac walba ah siisay, iyadoona la ogaa doorkii ay ku lahayd in Etoobiya laga hortago inay saldhig military ku samayso ama ay ku yeelato Somaliland, sidoo kalena ay kasoo agdhowaato Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, taasoo dhowaan dowladda waddanka Etoobiya ay ku eedeysay Masar inay arrimaha Jaamacadda Carabta uga faa'iidaysanayso sida ay Etoobiya uga celin lahayd inay soo gaadho Badda Cas. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxaa haysata baa layidhi laba daran mid dooro, maadaama berito ay dhacayso munaasabadda biyo xireenka weyn ee Etoobiya ay webiga Niil ka hirgelisay la doonaya in lagu soo afjaro, iyadoo labada daran mid doorada ay tahay in wadamada Etoobiya iyo Masar labaduba haatan ay saaxiib la yihiin dowladda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshihiisu yahay inuu ka qayb galo munaasabadan xarigga looga jarayo ee biyo xireenka ay dowladda Etoobiya webiga Niil ka samaysay, maadaama uu hadda Addis Ababa ku sugan yahay ayaa la yidhi, oo uu shirka cimilada qaaraddan ee Afrika oo halkaas ka dhacaya uu u joogo, iyadoo su'aalo badan oo walaaca la leh laga keenay arrintaasi, maadaama dowladda Masar ay kasoo horjeedo. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi dabcan waxaa la leeyahay haddii ay doorato inay ka qayb gasho webiga biyo xireenka ay dowladda Etoobiya ku samaysay, inay dhanka kale dowladda Masar ay dabcan keeni karto inay ka xumaato. Masar ayaa waxay u aragtaa baa la yidhi inay dowladda Soomaaliya Garab weyn ku siisay sidii looga hortegi lahaa inuu fulo heshiiskii Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay wada galeen, kaasi oo Etoobiya laga kireeyey mid ka mid a xeebaha Somaliland oo 50 sano, sidoo kalena halkaasi laga siiyey saldhig military. Masar ayaa Jaamacadda Carabta waxay ku dacweysay dowladda Etoobiya, waxayna tilmaantay haddii Itoobiyaanku ay badda cas ay yimaadaan, sidoo kalena saldhig military halkaas ku samaysmaan, inay arrintaasi saameyn ballaaran ku yeelan doonto wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale waddanka Yemen oo xadla leh. Soomaaliya ayaa layidhi waxaa hor yaalla kala doorasho adag oo dhanka diblomaasiyadda ah, waana istiraatiijiyad ay dowladda Soomaaliya la rabo inay dabcan isticmaasho, maadaama Itoobiyana ay daris la tahay, sidoo kale ciidamadeeduna ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, Masarna muddooyinka ugu dambeysaba ay taageero dhanka diblomaasiyadda siinaysay ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa muhiim ayaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo inuu ka qayb galo inuu caddeeyo inta uusan xafladdaasi ka qayb gelin mowqifkiisa ku aadan, maadaama dowladda Masar ay doonayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya aysan gebi ahaanba ka agdhowaanin mashruucaasi, oo iyadu ay og tahay baa layidhi inay arrintaasi ay ku tahay dhabarjab weyn, maadaama ay uga heelisay dowladda waddanka Etoobiya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaalla su'aal adag oo ah: masaaridii ayuu markan dadaalkii iyo sidoo kale ka hortagii ay ku sameeyeen in Etoobiya ay qaadato mid ka mid a xeebaha Somaliland ay uga hortagtay ayuu markan u abaalcelin doonaa, oo waxa uu u aargidi doonaa Masar, wuxuuna diidi doonaa inuu xafladdaasi ka qayb galo, mise Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha Etoobiya warkiisa ayuu ku qanci doonaa oo wuxuu tegi doonaa gidhibka iyo sidoo kale biyo xireenka ay dowladda Etoobiya webiga Niil ka samaynayso, taasi oo dhabarjab weyn ku noqon doonta dadaaladii iyo saaxiibtinimadii ay dowladda Masar muddooyinkii u dambeysayba la garab taagnayd dowladda Soomaaliya? Waxaa la arki doonaa bal mashruucaas, maadaama maalinta beritaan loo ballansan yahay in la furo, madaxda Addis Ababa ku sugan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, inuu halkaasi dabcan tago. Arrintaasna aad dadka Soomaaliyeed waa ay ku kala aragti duwanaadeen, oo waxay leeyihiin Masaarida oo heel iyo hoobana la garab taagnaa intii aan Itoobiyaanka la dagaalamaynay ama dowladda Etoobiya aanu ka dhicinayna badda Soomaaliya, haddii maanta ay noqoto in Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada xarunta laga hirgeliyey mashruucan uu gaaro, waxay ku noqon doontaa dhabarjab. Sidoo kalena Masaaridu waxay ka aamin bixi doonaan inay dowladda Soomaaliyeed mar kale ay garab istaagaan. Waa la eegi doonaa, waa su'aal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kor taalla, isaga ayaana xujadaasi furi doona. Maalinta beritaa ma tegi doonaa? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta commentiga haddii ay u muuqato wararka ee hadda soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono, haddii aad taageersantahay iyo haddii aad ka soo horjeedaba, fikirkaaga nala wadaag. Saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkan koowaad ku soo gabagabaynaynaa. Waxaana Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanayseen. Saaxiibayaal, kusoo biira barteena YouTube-ka oo subscribe ku sameeya, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaaga saaxiibadiin si uu meel dheer u gaaro. Intaan ku kulmayna barnaamijkeenna ka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.